Aragtaan waa doon Eeraan ah. Waa aragtaa berrigu intuu jiro, xeebtu waa taa, waxba uma jidho. Meesha ka kalluumaysanayso waxay dhigaysaa waa jiriif caadiya, jiriif waa ka daran tahay.
Kale 9 saac oo galabnimo ayay ahayd.
Daawadayaal, halkan oo ah xabsiga degmada Burtinle waxaan ugu imaaday Cabdow Baashane oo ah dabcan muwaadin Soomaaliyeed oo muddo sanada ku xiran xabsiga degmada Burtinle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaalig, waxaan jiri jirnaa ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaa beedkeena socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan garay waa mahadsantiin. Waayahay, shalayto waa xanuunsanaa, qaybta community YouTube ayaa soo dhigay qoraal aan ku sheegaya xanuunsanahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin intii iisoo duceysay, waana caafimaad qabaa hadda la joogo. Waayahay, bal aan kusoo noqon warbixinadii iyo update-ka ayaa barateen. Muuqaalka isaga ah waa saddex qodob oo aad iyo aad u kala daran. Qodobka ugu horeeya waa badda Soomaaliya oo weerar lagu soo qaaday. Kalluumaysato u dhala dalka Yemen oo qoryo wato ayaa badda Soomaaliya soo weeraray, waxayna si toos isku xabadeynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo badooda daafacanaya. Iyo weliba qodobka labaad oo ah sawirkan ujeedaan madaxweynaha Soomaaliya xaaladiisa oo aada looga deerinayo. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeyana waa aabbahan halkan kaga jeedaan ayaa muddo hal sano ka badan waxa uu meel la dhaho Burtinle ugu jiraa xabsi, kadib markii lagu haysto lacag diya ah qof oo gaari uu ku dhuftay. Waxaa ku hormaraynaa qodob koowaad. Soomaalidu isku maqan yihiin, inta isku maqan yihiin badooda la iska kulumeysanaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal wiilal Soomaaliyeed iyo weliba dad reer Yeman ah oo qoryo wato ay isxabadeynayaan, kuwaas oo isku haysto badayna nooga bax iyo waa kaluumeysanaynaa. Ugu horey horta muuqaalkaasi la daawado.
Muuqaalkan aa ujeedo waa doonin laga leeyahay dalka Iiraan. Meesha ay joogtaa maahan Iiraan ama maahan waddan kale oo deris lah ee waa Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha maamulka Puntland.
Waxaad aragtaan waa doon Eeraan ah. Waa aragtaa berrigu intuu jiro, xeebtu waa taa, waxba uma jidho. Meesha ka kalluumaysanayso waxay dhigaysaa waa jiriif caadiya, jiriif waa ka daran tahay.
Waxaa daba socdaa ee duubayaana waa wiilal Soomaaliyeed, kuwaasoo cabasho ka ah ficilka ay ku dhaqmayaan.
Xabad buu noo sitaa, xabad buu ku sitaa.
Yacni waa doomo kalluumaysi.
Waxa uu leeyahay dhulkayga buu doonaya inuu kalluumaysto, xabad buu sitaa. Bal fiiri, dadkan reer Yemanka ah qoray bay sitaan, dhulka Soomaaliya kalluumaysanayaan. Ka waran? Yacni waxay arkeen Soomaalida in ay dhinteen oo xataa kheyraadkooda la qaadan karo.
Oo ka jilaabanaya xeebaha Puntland, weliba ayagoon sharci iyo sidoo kaleeto nidaam u soo marin ee wata qoray.
Xaawi weeye warniyo, Puntland waa la gatay, wallaahi bilaahi tullaahi waa la gataa ku saaxib, waa layna gatay, caadaa laynoo gatay.
Ka waran nin ajanabi ah hadduu awood ku joogo xeebtaada? Sidaa halkan ka arkayso, waxaa la socda wiil Soomaaliyeed oo qoray wata, kaasoo ku hanjabaya haddii wiilashan ay u soo dhowaadaan in uu xabadayn doono.
Fiirihe, marka lagu leeyahay laaluush qaate ama caloosh u shaqayste, wadan walba iyo dad kastaa leh. Raggan kalluumaysatada ee Yemaniiska ee Soomaaliya kalluumaysanaya waxaa la socda wiil Soomaaliyeed, kaas oo ku hanjabaya haddii loo soo dhawaado raggan Yemanta u dhashtay inuu daafacayo. Laga yaabo wiilkaas inuu $100 la siinayo. Bal ka warma waxaas.
Waa loo dhaaranayaa ninkaasi, xabad buu noo sitaa, qoray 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 buu noo sitaa, xabad buu noo dhacay, baddi waa laga saaray.
Macnaheedu waxay tahay in isaga uu waardiyo u yahay oo aanba loo soo dhowaan karin, qofkii u soo dhowaadana uu dili doono. Wiilashaana sidaa arkayso waxay markhaati gashanayaan ummadda Soomaaliyeed.
Ii sheergareeya say u arkaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed keliya, hadhow saa caddeyn u helo macnaa laygu qabsan.
Waxayna
Bal fiiri, waa wiil Soomaaliyeed u dhashtay dalkiisa, daafacaya rag dalkiisa si sharci daro ah kaluun uga qaadanayo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Leeyihiin markhaati ka ahaada, waddanka waa ka saari doonaa.
Waa igu ballan waxaa inaan dalka ka saaro, waa ballan baan ku idhi. Balfiiriya waxa kalluun si kalluun loo galaayo jiriifa dhigayaa.
Macnaheedu waxay tahay iyadana inay bannaanka u bixi doonaan, ay qoryo soo qaadan doonaan oo ay doonta xabadayn doonaan. Halkaa waxa isku xabadayn doonaa waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxa ayna isku xabadaynayaan waxay tahay in midna uu mukulaal madow u yahay niman Iiraaniyiin ah, kuwana ay baddoodii difaacanayaan. Halkaas marka dhibka ka dhaca yaa mas-uulka ah? Waxaan rabaa halkan inaa uga waco wasiirka kalluumaysiga ee Puntland. Waxaan rabaa inaan dhaho, war arrintan maxaa ka ogta? Doomahan miyay sharci ku joogaan waddanka, mise waa sida ay qoryaha u wataan oo sharci darre ayay ku joogaan?
Sharci darre ku joogaan, taanaaba ka jawaabi karaba. Soomaaliya maalin walbaa kheyraadka la iska qaataa, Yamana qaadato, dad kale iska yimaado, waa la iska gurtaa, ayagana dhexdooda isku maqan. Yacni doon hadday ka baxdo Boosaaso ee Berbera gasho waa lasoo burinaa, doon hadday ka baxdo Boosaaso ee Kismaayo gasho waa lasoo burinaa. Laakiin dhan kaleeto ajnabiga way kulumeysan karaan.
Ajnabiga ma necba, micnaha dhexdoodaas necb.
Yacni muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin, doomo yar yar ayay wataan, in ay helaan kalluun, in ay baddaas si nabadgelya uga kalluumaystaan, in aan shamaagahooda la jarjarin ee la nabadgeliyo. Sidaa ogsoonnahay, nidaamkii burcadbadeedku waxa uu ka bilowday fawdo sidaan oo kaleeta. Markab janiif ah oo badda marayay oo ka kalluumaysanayay badda Soomaaliya, maadaama aan dowlad waardiyeysa iyo dad waardiyeysta aysan joogin, ayaa waxa uu sameeyey shamaagihii ayuu ka jarjaray kalluumaysatadii kale ee Soomaalida. Yacni way daawan jireen, way iska arki jireen, biyuu ku shubi jiray, waxbuu ku daadin jiray, waxaas dhan waa isaga dul qaadan jiray, laakiin shamaagahoodii ayuu jarjaray maalintii dambe. Dabeedna bannaanka ayay usoo baxeen, qoryay soo qaateen, markabkii ayay soo qabteen. Waxa ay dalbadeen lacag 12,000 oo dollar ah. Markabkii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu afduubto ee burcadbadeed afduubto, 12,000 oo dollar ayaa laga qaatay. 12,000-ka oo dollar sababta loo qaatan waxay ahayd inuu shamaaga jarjaray, shamaagayna hanoo mogo, lacagta ayay noogu fadhiyaan. Intaa ka gadaal markay lacagtii qaateen, waxayba ogaadeenba meeshaan inay fursad ka bannaan tahay, fursadaas oo ah in maraakiibta maalin kasta meeshaan kalluumaysanaysa ay soo qaqabtaan ee ay lacag ka qaataan, heer ay badda Soomaaliya ka baxaan, heer ay wadamo kale agtooda wax ka soo qafaashaan. Markabkii ugu horreeyay waxaa laga qaatay 12,000, kii ugu dambeeyana waxaa laga qaatay 12 milyan oo dollar. Fowdada heerkaas gaartay ama dhibaatada heerkaas gaartana waxaa ka dambeeyey maraakiib sidaan oo kaleeta. Marka maamulka Puntland waa meel nabadgelya ka jirto, waa meel leh ciidan bad ee ilaaliya nabadgelyada badda iyo sidoo kaleeto doomaha sharci darrada ee sidaan oo kale usoo gala. Haddii doomahan ay sharciyeysan yihiin oo sida hadda nimanku u waardiinayaan oo kaleeto niman Soomaaliya ay wataan ay u sharciyeysan yihiin, dee way ka kalluumaysan karaan waddanka, laakiin waa inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, waa inaysan muwaadiniinta kale dhibaato.
Waayahay, halkaas ugu baxeynaa. Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay mataqaanaa dhibaatada ka saaro, intaas unbaa dhigi karaa. Qodobka labaad aa u gudagalno. Sawirkan ujeeda madaxweynaha Soomaaliya baraha bulshada oo qabsaday. Weli madaxweynaha gacantii ayaa xiran. Gacantan dad baa waxay leeyihiin jabniina kasoo gaaray, dadna waxay leeyihiin gacantan xanuun ayaa ka haya. Dadka markaa isku mid maaha, dadna waa mucaarad, madaxweynaha neceb yihiin, dadna waxaas waxay ka raadinayaan attention. Hadda qofka waxa uu soo qoray kulaha madaxweynihii oo xanuunsan yahay muu gurigiisa iska seexdo. Qofkan waxa uu dhahay sawirkan haddaad aqoonsan weyso waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta xilli uu ku sugnaa London. Madaxweynaha Ilaahay caafiyo, intaas un ayaa ugu baxaya. Soomaaliya madaxweynaha foodada ka daaya. Madaxweynuhu waa qof bini'aadana, wuu xanuunsan karaa, yacni malaa'ig maaha ya iyo shaydaan, shaydaanka xanuunsan, malaa'igtana ma xanuunsata. Marka madaxweynaha foodada ka daaya. Halkaas qodobka madaxweynaha ugu baxaya. Qodobka ugu dambeeya waa qodob xanuun badan. Aabbahan Soomaaligan kaga jeedaan waxa uu muddo hal sano ka badan xabsi ugu jiraa Burtinle meel la dhahayo, kadib markii lagu haysto lacag diye ah dad uu gaari ku dhuftay. Aabbahan wuxuu soo duubay muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Wuxuu leeyahay dulkayga ha iga soo gaaraan, kulley ma badna diyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa aabbahan u gargaara oo xabsigaas ka soo saara. Waxaa ka badan keliya 10 qof oo lacag isku dardarto, ma badna. Marka muuqaalkiisa la daawada, qaabka wax u dilay, gaariga ugu dhuftay, diyada lagu haysto aabbahan. Waan aad iyo aad uga naxay muuqaalkiisa.
Hadda wataa gabadha shaaha keentay, waa islaalima igu keenaysa, waa sadaqaysan. Waqtigan hadda ay la hadlaysan oo kale 9 saac oo galabnimo ayay ahayd.
Daawadayaal, halkan oo ah xabsiga degmada Burtinle waxaan ugu imaaday Cabdow Baashane oo ah dabcan muwaadin Soomaaliyeed oo muddo sanada ku xiran xabsiga degmada Burtinle. Cabdi shil owgala darteed ayuu ugu xiran yahay halkan. Waxaan wax ka wareysan doonaa xaaladiisa iyo weliba sababta keentay in muddo sanada ay qaadato inuu xabsiga ku jiro kadib shil uu ku galay agaarka degmada Burtinle. Ugu horreyn, Cabdow Baashane, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaad noogu warbixisid waa sidee noloshaada xabsiga ee degmada Burtinle oo aad muddo sanada ku jirtay.
Wallaahi maasha Allah, aaday u fiican yihiin xabsiga. Madaxda iyo ciidankaba sharaf ayay leeyihiin. Magaalada dadka deganba aad iyo aad si wanaagsan ay la dhaqmeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada u fiicna. Aniga waxaan galay shil muddo sanad ah ayaan xirnahay. Shilkaasna gaari weynaa watay, gaari weyn ayaan ku dhacay, gaari maarkeed ah. Laba ninna waa ku dhimatay, saddexna waa ku dhaawacmeen iyo gaarigii maarkeedka ay wateen. Tulkaygana waxba waa laga soo waayey. Marka walaalahayga islaamka ah dal iyo dibadba wixii jooga waxaan ka codsanayaa, waa kiliibkii afraad oon duubo, inay wixii la helo waa iska yaryahay, hadba wax yaraa la helayaa. Marka walaalahayga inay iga soo bixiyaan meeshaas oo igu soo sadaqaystaan waxay heli karaan qofkii walbaba oo islaam ah ayaan ka codsanayaa.
Cabdi, dabcan darawal ba ahayd gaari wada. Waxaan rabnaa in noloshaadii darawalnimo sida kusoo bilaabatay aynu dadka Soomaaliyeed u bayaamino. Imise sana ayaa darawal ahayd?
Muddo ilaa maxaan darawal ahay 30 sano darawalaan ahay.
30 sano darawal ahayd. Dabcan markuu dhacdadana dhacaysay agaarka degmada Burtinle ka dhacday, wax yar siday dhacdo u dhacday ma xasuusin kartaa ama dadka Soomaaliyeed ma u soo bayaan?
Waa xasuusan karaa oo horta maqaadiir Ilaahay ayay ahayd. Waqtigan hadda ay la hadlaysan oo kale 9 saac oo galabnimo ayay ahayd. Shilka wuxuu dhacayay, arigana waxaan ka soo qaaday Itoobiya, Goday meelay dhahaan.
Boosaasana waa u socday. Marka maqaadiirta halkaasa Ilaahay ula kulmiyey. Marka haddaa la koron yahay, dee gaari kalaa waddada iga xiray saadkayga. Markaan garab galayna gaariganoo saadkiisi lahaa ay soo galay. Dee maqaadiirta labada nin oo meydka ayaa meesha yaallay. Amarkaasna saasuu ku dhacay. Haa, saasuu ku dhacay amarka.
Shaksiyad ahaan maxaa kugu taxalluqa? Carruur ma dhashay? Familka?
Waxaa ku taxalluqa laba qoys ayaan leeyahay. Midna toddoba carruuray haysaa, midna 11 ay haysaa. Midna Boosaasay degan tahay, midna Awdaaqay degan tahay. Oo
Waa xiran tahay.
Hal sanana waa xirnaa. Ilaahay ayaa biila, Ilaahay ayaa biila. Dadka Soomaaliyeed qofka halkaas igu soo gala, $10 ii dira, ku $5 ii dira, ku yidhaahdo ilmaha raashinka u gado oo lacag raashin ilmaha igu qaada, nooc walba way leeyihin. Ilaahay una risiqiisoo addoomahaas iisoo qasbay. Haa.
Aad iyo aad. Dhaqaale ahaan ilaa intay gaaraysaa dhaqaalaha aad u xiran tahay oo dhacdada?
Meesha xirna walaalo waa laba nin oo dhimatay. Ninba waa la garan karaa magtooda, 70 halaad lagu qiimeeyey ninkiiba. Gaarigii maarkeedka saddex nin oo dhaawaca weeyaan. Marka qiimaheeda qof walba waa garan karaa.
Haatan yaa ka sugaysaa inay arrintaas u dhaqdhaqaaqaan dadka Soomaalida siyaysan markaan wax ku hagaajin karaan haddii ay wax ku diriyaan ama arrintan yaa u xil saaran kala qayb qaadanaya marka laga soo tago tolkaaga oo wax laga waayo?
Islaamka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ninka ilaah oo Soomaali weliba u gaar ayaa ka codsanaya oon u diraya, ergedeeda u diranaya inay iga bixiyaan.
Yaa ku dhaqdhaqaaqaya marka wax dad ahaan?
Niman islaam ahoo masaajidada Burtinle oo dhan ka soo kacay, masaajidada magaaladii aan ku dhaqnaa oo Awdaaq ah, guddi ka dhisan Burtinle, niman guddi oo ka dhisan oo aad u wanaagsan oon laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah naga dhexaysa ayaa halkaa ugu yimid oo howshaa dhaqaajiyay, howshaas wada oo ilaa af i dacala ayagaasaa wada ilaan xurnimadeeda ka helayo. Nimankaa guddiga ayaa taagan. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah naga dhexaysa, isku reer ma nihin, wax kaloo naga dhexeeya malaha. Islaamay ugu yimideen. Khayr Allah ha siiyo adduun iyo aqraba, Ilaahay khayr ha siiyo, ubadkoodan Allah baara ugu dhigo. Qofkii wax sadaqaystay hore u sadaqaystayna Ilaahay maalinta yowma qiyaamaha loo baahan yahay Allah miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Aamin, aamin. Maadaama aad ku xiran tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaale ee Puntland, dadka degmada Burtinle falcelin noocee kala kulantay maadaama xabsiga Burtinle aad ku xiran tahay muddo hal sano ka badan?
Wanaag gabar sho yar way wanaajinaysay, qalbigay dhisaysay, way ugu leedahay hawshaada waa lagu jiraa, qalbigaaga deji. Haddaba taa gabadhaa shaaha keentay waa islaanima igu keenaysa, waa sadaqaysanaysaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Wax yiri ma laha. Ciidanka waa mahadsan yihiin, madaxda waa mahadsan yihiin. Burtinle dee inta ku dhaqan oo dhan waa qof walba waa iga dhiidhinaya.
Imise sano ayaa dhulka Puntland ka shaqaynaysay maadaama aad darwal ahayd?
30 sano Puntland ayaan ka shaqaynayay. Boosaaso iyo Awdaaq ma dhaafin, intaasaan ka shaqaynayay.
Dabcan gaari xamuulaa waday?
Gaari weyn oo baabuurta waa xamuulka ahaa ayaan waday, haa.
Soomaaliya si Haatan fariintaada u dambeysay dadka Soomaalida u direysad waxay tahay inay kaala qayb qaataan qadarta Ilaahay.
Haa. Haa, qadarta Ilaahay igu keenay. Wixii aan mar walba u dirnay, wixii aan rabnay, baahideennii wax daboolo manaan helin. Baahideennii wax daboolo oon xornimadeeda ku helay weli manaan helin. Walaalahayga islaamka wixii Ilaahay wax siiyey inay iga kurbadaa iga faydaan, kurbadaas ay haysa Allahna keenay. Qof aan dilay maaha, xabad ku dhuftay maaha, inay kurbadaa iga faydaan. Mar walbaba qofku markaan dirnay kilib wax yar ayaa la helaa oon baahidanadii daboolin. Marka walaalahayga waxaa ka codsanayaa inay iga soo furtaan halkaas.
Haatan fariintaada u dambeysay dadka Soomaalida u direysad waxay tahay inay kaala qayb qaataan qadarta Ilaahay aad u xiran tahay. Aad u mahadsantahay walaal. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kala gargalo oo dadka Soomaalida ay kaala qayb qaataan qadarta Ilaahay. Waayo qadar ayay ahayd qof kasta Soomaaliya ayna qabsan kartaa, dadka Soomaalidna way iscaawineen. Aad u mahadsantahay.